Markana Qaramada Midoobey ayaa waxay ka digtay in Etoobiya ay wajahaysa macluul ba'an oo la mid ah mid dalkaas ku dhufatay 1984-kii, waxayna ku baaqaysaa xabad joojin deg dega oo laga hirgeliyo gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaasi. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobay Mark Lowcock ayaa BBC da waxa uu sheegay in boqolaal kun oo qof ay gobolka Tigrey ee muddada bilooyinka colaadda ka jirtay ku wajahayaan xaalado macluula. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo duweyna la socodsiinaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Qaramada Midoobey waxay ka digaysaa dib u soo noqoshada macluushii baanayd ee dalka Etoobiya ku dhufatay sanadkii 1984-tii, waxayna ku baaqaysaa xabjoojin deg dega oo looga dhawaaqo gobolka waqooyiga ku yaalla ee Tigray. Mark Lowcock oo ah madaxa arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ayaa BBC u sheegay in boqolaal kun oo dad rayid ay durba la kulmayaan xaalada macluula oo ka jira gobolka Tigray kadib bilooyin ay colaado socdeen. Mark wuxuu ugu yeeray ragga qoryaha wata iyo madaxdooda siyaasadeed inay u oggolaadaan shaqaalaha gargaarka inay si buuxda u galaan aagga dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in lacago badan si deg dega loogu baahan yahay si loo taageero dadaalada gargaarka bini'aadanimo lagu gaarsiinayo dadka dhibaataysan. Balse dowladda Etoobiya ayaa u muuqataa inay dhinacs ka dhigtay hadalaynta ku saabsan xabjoojinta. Dadka ay soo wajahday xaaladaha ugu daran ayaa u muuqdaa inay go'doon ku jiraan. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay goobihii caafimaadka iyo dalagyadii oo burburay.
Barnaamijka Cunnada Adduunka ayaa sheegaya in ka badan 5 milyan oo qof oo ku dhaqan gobolka Tigrey, oo 90% dadka gobolka ay u baahan yihiin gargaar cunno oo deg deg ah. Laakiin xitaa halkan Makale, halkaasoo gargaar laga heli karayo, dadku way gaajoonayaan. Xilli la joogo gelinka dambe xeradan, qoysas badan ayaa sheegaya inaysan weli waxba cunin. Taasina ma ahan wax cusub. Hogaamiyaasha deegaanka ee qoysaska soo barakacay waxa ay sheegayaan dadka halkan degan wax walba waa ay ku yaryihiin. Gezu Tadese waa mid ka mid ah hogaamiyaasha deegaanka. Waxaan la kulannaa dhibaatooyin badan. Ma haysanno cunto nagu filan, hoy, qalabka hurdada iyo dharka. Dagaalkii ka hor waxaan quudin jirnay carruurteena saddex jeer maalinkii, laakiin hadda ma awoodno. Colaadda ka taagan gobolka Tigrey ayaa bilaabatay bishii Nofembar ee sanadkii hore, markii ciidamo ka socda dowladda Etoobiya loo diray gobolkaasi si ay u burburiyaan xogaga Jabhadda Xoreynta Dadka Tigrey ee TPLF. Hadda qiyaastii 2 milyan oo qof ayaa lagu qasbay inay ka barakacaan guryahooda. Kubnaan qof ayaa la dilay. Qaar badan oo ka mid ah, sida wiilka Zufhan oo 11 jira, ayaa dhaawacmay. Zufhan waxay sheegaysaa in wiilkeedu gacanta ka dhaawacmay xilli ay colaadda ka baxsanayeen, waxaana ay ku qaadatay bilooyin inay gaaraan magaalada Makele si loogu soo daweeyo. Waxaa xirada ku jira carruur waalidkooda aan la socon iyo waalidiin aan carruurtooda la socon, kuwaas oo ku waayay qalalaasaha, sida ay Zufhan sheegayso. Inkastoo wiilkeeda uusan weligiis gacantiisa si buuxda u adeegsan doonin, haddana waxaa jira hooyooyin kale oo badan oo carruurtooda ku waayay colaadaas.